Taalibaan ayaa amar ku bixisay in kambaniyada duulimaadada ee waddankaasi ka howlgala ay haweenka ka joojiyaan inay raacaan haddii aanu la socon muxram ama qof ehel ah, sida ay saraakiisha socdaalka ee waddankaasi u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Xanibaadan cusub ee haweenka lagu soo rogay ayaa daba socota markii Arbacadii aynu ka soo gudubnay la xidhay dhammaan dugsiyada sare ee gabdhaha ee waddankaasi, saacado uun kadib markii la ogolaaday in markii ugu horreysay dib loo furo tan iyo markii Daalibaan ay la wareegtay xukunka waddanka Afghanistan bishii Ogost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Laba sarkaal oo ka mid ah sharikada diyaaradaha ee Ariana Afghan Airlines iyo sidoo kale Kam Air ayaa Axaddii sheegay in Taalibaan ay ku amartay in haweenkale ay ka joojiyaan inay diyaaradaha koraan haddii ay keligood yihiin. Go'aankan ayaa la qaatay kadib markii kulan Khamiistii dhex maray wakiilo ka socda Taalibaan iyo labada shirkadood ee duulimaadada ee ka howlgala gudaha waddankaasi, sida ay AFP u sheegeen saraakiishan oo codsaday inaan magacooda la shaacin. Tan iyo markii xukunka ay la wareegeen Taalibaan, waxay xayiraado dhowra ku soo rogeen xorriyadda haweenka, kuwaasi oo badankooda ay fuliyeen saraakiisha heer gobol ee wasaaradda sare u qaadidda dhaqanka wanaagsan iyo ka hortagga xumaanta. Wasaaradda ayaa sheegtay inaysan soo saarin wax digreeto ah oo haweenka ka mamnuucaya inay keligood diyaarad raacaan. Hase yeeshee, warqad uu soo saaray sarkaal sare oo ka tirsan diyaaradda Ariana Afghan Airlines oo loo qeybiyey shaqaalaha kadib kulankii Taalibaan, taasi oo nuqul ka mid a uu soo gaadhay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa xaqiijiyey tallaabadan cusub. Haweenna looma ogola inay gudaha ama dibadda u duusho iyada oo aan wadanin muxram, ayay tidhi waraaqdu. Laba ka mid a wakiilada iibiya tigidhada oo la xidhiidhay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay joojiyeen inay tigidh ka iibiyaan haweenka. Haween keligood safrayey iyagoo aan la socon cid ehela ayaa loo diiday inay koraan kambaniga Kam Air oo Jimcihii ka baxay magaalada Kabul ee xarunta waddankaasi Afghanistan una socday magaalada Islaamabad ee waddanka jaarka yihiin ee Bakistan. Waxaa sidaasi yidhi rakaab diyaaradeed oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Haweeney Afghaani ah oo haysata baasaboorka waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale Jimcihii loo diiday inay keligeed u safarto magaalada Dubay, sida uu sheegay ilowareed kale. Taalibaan ayaa hore u mamnuucday haweenka keligood u safraya wadooyinka gudaha dalka, hase yeeshee waxaa loo ogolaa inay diyaarad raacaan ilaa amarka cusub. Taalibaan ayaa markii ay talada la wareegeen waxay ballan qaadeen in xukunku uu ka dabacsanaan doono kii sanadkii 1996-kii ilaa 2001-dii oo ahaa xukun islaami ah oo aad u adag. Hase yeeshee, waxaa tan iyo bishii Ogost ee sanadkii aynu kasoo gudubnay dib loola laabtay qaar ka mid ah xorriyadihii haweenku ay heleen 20kii sane aynu soo dhaafnay. Waa Xuseen Axmed Abees, Somnews TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.